Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaantiin waa salaamantiin. Muuqaalkaygan waxaan idinkula wadaagayaa nin reer Sanaaga, dabcan nin beesha Warsangeli ka soo jeeda oo ka xanaaqay magacan SSC ee maaragtay Muqdisho lala tegay. Aad iyo aada uga xanaaqay, wax khalad ahna ku tilmaamay oo sheegay waxyaalo aad iyo aad u tira badan ka hadlay. Soo dhawow, waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay gare, sheer gare, commentigana waxay raygaa ku reeb. Ninkani waxa uu beeninayaa wixii haddaa Muqdisho lagaga sheekeynayay. Ninkani waa nin qabiil ahaan qabiilka Warsangeli ka soo jeeda, waxyaalo fara badanna uu ka hadlay. Hadalkiisaan jeclaystay inaan reaction bixiyo, adna aan kula wadaago oo aynu bal wixii fikirkeenna bal maaragtay aynu kula wadaagno, maadaama laleeyahay wax isii la yidhaha baa jira. Waayo mar labaad muuqaalka lay gare, sheer gare, commentigana insha Allah wixii raygaaga ah igula wadaag. Bal aynu isla daawano ninkan Sool, Sanaag iyo Cayn haddii la leeyay Sanaaga.
Dhulbahante iyo duruufaha Warsangeli labadaba waa aqaana. Ninna waa degdegsiisan yahay, ninna waa daahow, isma dabageli karaa.
Intaas iyada waa intii odayaashu ku sheekeyn jireen weligeed, waa iska waa ku soconnaa.
Anigu Xasan Sheekh bay u tageen iyo hebel bay u tageen, wax macnaa uu leeyahay ma jirto. Nimankaa Dhulbaantay talada iyagoo ku heshiiyo oo SS taa iyo waxa intay iska daayaan magac qaatumadooda ama magac kale oo u dhow intay la baxaan, wareer fara badan, wareer cawo waa loo waabariistaaye, maamul fulina samaystaan. Odayaashan meesha ku batay oo nabadoonnada iyo garaadada ahna ay taladooda marjac noqoto in ka kooban iyaga oo la yidhaahdo guddiga guurtida marjaca iyo golo fulin ha samaystaan baan leeyahay, oo beelaha iyaga ah yay is-inqilaabin oo wixii hore dhici jiray.
Sanaag miyaysan wax la qaybsan karin markaas saameyn?
Wax yar intaa inaad hadalkiisa si fiican fahantiin baan doonaya, bal waa idinku yar celinaya.
Warsangeli labadaba waa aqaana. Ninna waa degdegsiisan yahay, ninna waa daahow, isma dabageli karaa. Anigu Xasan Sheekh bay u tageen iyo hebel bay u tageen, wax macnaa uu leeyahay ma jirto. Nimankaa Dhulbaantay talada iyagoo ku heshiiyo oo SS taa iyo waxa intay iska daayaan magac qaatumadooda ama magac kale oo u dhow intay la baxaan, wareer fara badan, wareer cawo waa loo waabariistaaye, maamul fulina samaystaan. Odayaashan meesha ku batay oo nabadoonnada iyo garaadada ahna ay taladooda marjac noqoto in ka kooban iyaga oo la yidhaahdo guddiga guurtida marjaca iyo golo fulin ha samaystaan baan leeyahay, oo beelaha iyaga ah yay is-inqilaabin oo wixii hore dhici jiray.
Sanaag miyaysan wax la qaybsan karin markaas saameyn?
Mayba isku duruuf ba ah.
Waayahay, ninkan inaa hadalkiisa idin yar qeexaa baan doonaya. Ninkan hadalkiisu baraha bulshada qabsaday. Horta Sool sidaa ogtihiin waa Somaliland runta marka la sheego, waxaana gacanta Somaliland ka baxsan Laasacaanood oo keliyata. Laasacaanoodna kama wada baxsana, qaybta warshada biyaha iyo laas qayb dhanna Somaliland baa ka joogta. Intaana Somaliland sida ay sheegtay waxay ku ixtiraamayaan odayaasha iyo intaas. Wax muuqaalkii u dambeeyey ee soo xagga Somaliland ka soo baaha ama hadalkii u dambeeyey ee madaxweynaha yidhi, taliyaha militarigu wuxuu lahaa intaa yarna waanu qabanaa. Haddaba taas iyada ma aha oo anigu Sool Somaliland baanu aqaanaa, tan Sanaagna anigu Somaliland ayaanu aqaanaa. Gobolka Sanaagna dee Somaliland bay ka tirsanto, waa la garanayaa iyadana, inkastoo dee ay qayb Puntland joogto oo ay weyn tahay Sanaag, aada u weyn tahay. Wax yar odaygan hadalkiisa nuxurkiisa aanu imaado. Horta ninkani waa nin qabiil ahaan Warsangeli ah, dabcan Harti haddii la dhaha hataa isku yihiin. Waxa uu ka xanaaqay in magaca SSC Muqdisho lala tago. Hadalladiisa haddaad u fiirsato oo aad dhuuxdo, waxaa ka mid ah hana inqilaabina ama magacayaga ha qaadanina. Waxa uu diidan yahay magacan SSC ee la leeyahay Sool, Sanaag iyo Cayn la sheegayo ayuu kasoo horjeedaa, maadaama uu Sanaag qayb ka dego. Sanaag ma laha, laakiin qayb buu ka degaa, weliba 40% ayuu ka degaa marka qabiil ahaan la yidhaahdo. Oo maanta Sanaag waynu garanaa, waa Laasacaanood, waxa weeye caasimadeedu. Soolla waxa weeye Laasacaanood, Sanaagna waa Ceergaabo. Markaa si fiican baynu u garanaa oo taas Ayada waxba sii qaadqaad iyadu ma laha. Waxau markaa ka xanaaqay magacan Sanaag, welibana waa qaybta yar ee qaybta uu ka qayb yar ma ahayd Sanaag, qaybta uu ka dego sidashadeeda oo hadda doorkii u dambeeyeen aan ognahay Puntland iyo Somaliland inay isugu yimaadeen. Dee dabcan Xasan Sheekh waxa uu la socdaa dowladda dhexe, waxaasoo dhan way la socotaa. Hadda iyada oo ay sidaa tahay ayaa odaygaasi waxa uu ka xanaaqay in ay dad Laascaanood ka tegey oo Laascaanood qayb yar oo kamid ah jooga, Laascaanood xaafad kamid ah adiga ayaa qaybun aynu odhan karno inay Muqdisho tagaan odayaashaasi oo ay yidhaahdaan SC wax la yidhaah ay yidhaahdaan. Dabcan waxaad arkaysaa in waxaan la akhriyayo social media oo dhan aynu midhba ka jirinba markaad ninka hadalkiisa u fiirsato. Haddii maanta garaadada Laascaanood sidaa ku tegey aynu xaqiiqda sida ay Sool kusoo galeen aynu eegno, waa kii wasiirka arrimuhu guduhu lahaa annagaa soo deynay oo waa wax ogolaansho Somaliland Laascaanood qudheeda ku yimi. Taas ayaa ku markhaati furaysa waxaan xataa fikir ahaanba inaanay fikir meel fog ka yimi aanu ahayn. Baan ku soconno.
Dhulbaanto iyo Warsangeli isku duruuf maaha. Anaa kuu sheegay.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku yidhi duruufaha Dhulbahante iyo duruufaha Warsangeli labadaba waa aqaana. Ninna waa degdegsiisan yahay, ninna waa daahow, isma dabageli karaan. Been kuu sheegi.
Maxaa ku diidaysaa haddii awood qaybsi ay sameeyaan, maadaama labada gobol inta badan la israaco?
Nin kasta oo Warsangeli oo aan waraysto wuxuu leeyahay kala googo'a Harti ma ogoli. Dhulbahante muddo fara badan ayaa maskaxdiisa waxaa ka guuxaysay in isaga oo Puntland majority ku ah in uu ka dhex baxo oo taladiisa uu la dardareerayo. Qofkuna ilaa uu maskaxdiisa wixii ka qayliyo uu xor u noqdo oo helo. Anigu waxaan oran lahaa taa Puntland qofkii Dhulbaanta oo ka qayb galo waa inay Dhulbaanto qodob ka soo saaraan haddayba ka bixin oo yidhaahdaan iyadoo xumaani jirin oo harti hartiya waay dardareerka in lagu bataba maha.
Marka dastuurka ma ogolaanaya iyagoo hadday
Waa fasaxayn dastuurku, waa fasaxay dastuurka Puntland, wuu fasaxay.
Maya, dastuurka dowladda federaalka laba gobol iyo barba.
Dowladda federaalka ah wax macno ah ma leh haddii iyaga ay maamul iyo walba cunaba siinayn dowladda federaalka. Dadku meeshay wax ka doonayaan anigu garan waayo. Dowladda federaalka khasab bay ku aqoonsan, Xasan Sheekhna ma sii joogayo. Haddii ayaga 4ta sano Xasan Sheekh u hartay ee iyagu maamul geelooda canshuurta ay ka qaadaan keliya ka dhargayaan iyo dariiqa dadka marayo iyo waa dekad qalalan Laascaanood maxaa ka taqaana haddii iyaga.
Dabcan muuqaalkaasi aad baraha bulshada u haystay inaan wixii fikirkayga ah aan kala wadaago ayuunbaa jeclaystay oo aan idinla sii wadaago. Ninka yar waxa uu aaminsan yahay, oday yar waxa ka mid ah inaan Xasan Sheekh xataa waxna u tari karin, waxna ka dhimi karin. Dabcan odayaashan dee maamul goboleed dabcan shuruuddiisa buuxiyo marna inaanay noqonin, xataa haddii Sanaag oo dhan la isku daro oo qaybta Puntland iyo qaybta Somaliland. Dabcan Sanaag aad bay u weyntaysaan jeclahay aan taariikhda ku hayo. Somaliland xadkeedu wuu maraa, Soomaaliyana Talyaaniga iyo adiga xadka ay kala dhigteen, Ingiriiska xadkiisu halkaas wuu maraa oo aadna u yahay. Haddii xataa la isku wada daro oo Sool oo dhan inta ay Dhulbahanta ka degaan maaha, Sool oo dhan haddii la isku wada daro ina xataa maamul goboleed uu noqon karo ma u malaynayo. Haddii xataa la isku wada daro gebigeeda dhanba oo dee ninka meeshan ciidanka Somaliland la leeyahay dadka dee la geyn maayo, laakiin la leeyahay geeya waa Og. Og waxa weye waa kala barka Sool weeyaan, Oog iyo Tuulo Samakaab iyo saas isku hayaan Caynaba iyo. Marka odaygaa yar ayaan jeclaystay, laakiin muhiimaddan usoo qaatay waxa weeye inuu odaygaas yar ee xataa Sanaag qaybta ka jooga uu diidan yahay in magaciisa Muqdisho lala tago oo ay odayaashaasi la tagaan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Kaasi waa fikirka bulshada oo aan maanta idinla wadaagay, welibana bulshada qaar iyo siday u arkeen magacii Laascaanood lala tegey. Waxaan kaa codsan magacii lala tegey Muqdisho, inkastoo aanay waxba kasoo bixin, dee wax Ilaahay untay aan meesha kasoo bixinba. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Muuqaalka intaas isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee channelkan, subscribe saar.